Inti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aan barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah tahriibyaal Afrikaana oo badda laga badbaadiyey oo la gaarsiiyey xeebaha dalka Talyaaniga, muuqaalo dheeraad ah oo laga helay booqashadii madaxweynaha Shiinaha ee Kuuriyada Waqooyi, qoys 12 qof ka kooban oo kala bar ay indho la-yihiin oo ku nool xerada Dhadhaab, ciyaarihii iyo qodobo kale ayaan barnaamijka Qubanaha Maanta idinkugu haynaa. Aan ku bilownay, ugu yaraan 20 muhaajir ayaa gaaray xeebaha dalka Talyaaniga, gaar ahaan jasiiradda Lampedusa, xilli weli uu tagan yahay muranka la xiriira in muhaajiriintu ay soo gaaraan waddanka Talyaaniga. Muhaajiriintan ayaa ka yimid Tunisia, waxaana laga soo dejiyey doon yar iyagoo lagu wareejiyey mid kale oo ay leeyihiin ciidamada booliiska dalka Talyaaniga, kuwaas oo la geeyey jasiiradda Sicilian gelinkii dambe Jimcihii. Dadka deegaanka ayaa kiniisadda jasiiradaasi isugu yimid, kuwaas oo dadka u qaybinayay bustooyin iyo agab kale, islamar ahaantaasina u muujinayay niyad wanaag muhaajiriintaasi oo ku naganaa markab ay leeyihiin hay-ad Jarmalka laga leeyahay oo la yidhaahdo Watch 3. Markabka ayaa weli ku xaniban jasiiradda Lampedusa kadib markii ay soo badbaadiyeen 53 muhaajir oo la socday doon yar 12-kii Juun, markaas oo ay marayeen meel 47 nautical mile u jirta xeebaha Zawiya ee dalka Libiya. Waxaa loo diiday dadkaasi inay kasoo degaan markabka, islamar ahaantaasina kusoo xirtaan xeebaha dalkaasi. Ugu yaraan 10 muhaajir ayay mas-uuliyiinta dalka Talyaaniga soo dejiyeen si ay adeegyo caafimaad u helaan, sida lagu sheegay amar uu soo saaray wasiirka arrimaha gudaha dalka Talyaaniga Matteo Salvini. Dadkaasi waxaa loo diiday inay kusoo xirtaan dalka Talyaaniga, waxaana loo aqoonsaday inay halis ku yihiin ammaanka bulshada. TV-ga dowladda Kuuriyada Waqooyi KRT ayaa waxa uu baahiyey muuqaal dhamaystiran ku aadan booqashadii madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping oo dhowaantan ku tagay Pyongyang. Muuqaalkan oo 69 daqiiqo gaaraya ayaa waxaa ka muuqda Shin oo qabanaya kulanka shanaad ee hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, waxaana uu sidoo kale ka qaybgalay kulamo kale oo ka dhacay xarunta dhismaha saaxiibtinimada Pyongyang. Xi Jinping ayaa ka tegay Pyongyang Jimcihii oo 21-ka Juun ku beegnay, taas oo soo gabagabaysay booqasho la-aanta madaxweyne wadankaasi ka socda muddo 14 sana ah oo aan gaarin wadankaasi Kuuriyada Waqooyi. Intii kulankaasi uu socday ayaa labada hogaamiya Shin iyo Kim waxay isku raaceen inay sii dhisaan xiriirka saaxiibtinimo ee labada dal, si kastoo xaaladaha adduunka ay ahaadaan, sida warbaahinta dalkaasi ay ku warantay. Shacabka waddanka Mauritania ee galbeedka qaaradda Africa ayaa maanta u dareeray inay soo doortaan madaxweynaha waddankaasi hogaamin doona. Mauritania oo ah waddan caan ku ah afgembiga ayaa markii ugu horreysay la rajeynayaa in madaxweyne Maxamed Ould Cabdal Aziz oo dalkaasi afgembi ku qabsaday sanadka 2008-dii oo si dimuqraadi ah xilka ugu wareejiyo madaxweyne cusub. Dad gaaraya 1,500,000 oo qof ayaa isu diiwaangeliyay inay codeeyaan, waxaana goobaha ay yaalaan sanaadiiqda codadka la furay saaka 7-dii, iyadoo lasoo xiri doono galabta. Natiijooyinka horedhaca ayaa la filayaa inay soo baxaan Isniinta. Maxamed Ould Ghazouani iyo jenaraal hore kana mid ahaa musharaxiinta ugu cadcad ayaa codkiisa ka dhiibtay garoonka Olympic ee magaalada Nouakchott. Musharaxiinta kale ee safka hore waxaa ka mid ah Cabdulaahi Ood Vetah oo maanta ku baaqay in dalku uu ka dhaco isbeddel nabad ah. Maalmahan dunida waxaa laga xusayay maalinta qaxootiga adduunka. Xerada Dhadhaab waxaa ku dhaqan qaxooti aad u fara badan oo Soomaaliyeed oo dhibaatooyin kala gedisan haysta. Dadkaasi waxaa ka mid ah qoys Soomaaliyeed oo 12 gaaraya oo lix ka mid ah indhaha la-yihiin. Dadkaasi waxaa ku jira aabbaha qoyskaasi. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa Dhadhaab ka soo diray wariyaha VOA Cabdiweli Cabdi Maxamed.
Halkan waa hoyga qoys ka kooban 12 qof oo lix ka mid ay yihiin naafo dhanka indhaha ah. Waxaa u sii dheer tabaryari dhaqaale, iyadoo aysan jirin wax hanti ah oo ay maanta ku naaloonayaan marka laga soo tago quudka yar ay hay-adda UNHCR bixiso.
Qoyskaygi waa 12, aniga iyo hooyada waan ku nahay 12. Carruurtan aan dhalnay waa 10 cunug. 10-taas cunug waxaa curyaankan dhoole ka ah waa lix. Aniga aabbaha markaa la igu dara waa todoba. Waxaa indhaha ka qabta dadkaas, qoyskaas oo familkaas oo idil waxaa indhaha ka qabta afar cunugoon dhalnay iyo hooyadii dhashay.
Aabbaha qoyskan ma shaqeeyo, haddana nolosha qaxootigu way adag tahay. Haddaba qaabkee ayay u nool yihiin?
Nolosha aan ku noolnahay oo xaaladda qaxootiga aan ugu noolnahay waa duruuf aad u adag oo xaaladda la soo koobi karin. Haddii aniga niman aan shaqaynaynin oon alxamdulillah meel kale waxaad u imaanaynin, waa dareemaa nin walba xis yahay, waan ogyahay, waana dareemaa. Aabbihii aan shaqaynin aan ahay. Daruufta aad bay noogu adag tahay. Waxaan qaadana waa qaxootigan waxaas qaato oo nagu filneen oo markaasba aan nagu filneen.
Waxbarashadu waa laf-dhabarta horumarka qof kasta, balse carruurta qoyska naafada indhaha ah ma yihiin kuwo awooda inay wax bartaan.
Waxaa iskuulka ii dhigtaa lix cunug baa ii dhigata. Saddex afar ka mid waa curyaamin oo noolyaal ah. Carruurtaas dhibaatada iskuulka ay ku qabaan wax la soo koobi kara ma aha. Ay carruurta ay la socdaan ayagoo gadaal markay ka maraan dhagax ku tuuraan, madax bay ay ku dhuftaan, madax bay ku dhuftaan dhagax, waxay ku dhuftaan qorxyo bay waddada u dhigaan. Maalin waxaa dhacday meelo oon oo maaragtay oon nimankan nadaafadda oo dab ay ku gubeen, wadda ay gubeen, yaa cunug ka mid ah asigoo socday si kabtiisa ay isku dhaceen, cagtii humburtay, lugtii humburtay, cunuga ay sii imaaday oo iskuulkaas u jeeda sababta awgeed. Marka iskuulka laguma qaado baabuur oo ma laha oo lagu caawiyo looma haayo. Ayagaa lugtooda waa la luwadawaa, way shabsadaan, nagay alla nagay kor imaadaan, waa caaya aabbood waa nool waay, ayagana noolo waay, war waa kuwii sidaan baa yidhahaan.
Aabbahan ayaa muslimiinta ka codsaday inay soo caawiyaan maadaama uu yahay shakhsi naafo ah oon iskii wax u qabsan karin.
Walaalahay muslimiinta, waxgaradka, culamaa udiinka, muslimiinta dhan, muuminiinta dhan, waxaan u diraa baaq naxariis leh, baaq naxariis lahaan u diraa. Baaqaas oo Ilaahay xaggiis, Ilaahay sababta, Ilaahay dartiis, awoodiis iyo qaadirnimadiis oo koonkan ugu keenay, naxariistaas inay ii sameeyaan, iigu kaalmeeyaan, Ilaahay dartiis ay iigu kaalmeeyaan. Intay maqlays ama muuqayga arkays, waxaan muslimiinta u sheegaa inay nooga iigu kaalmeeyaan, aniga carruurtayda ay igu gargaaraan.
Cabdulaahi Cabdi Xasan waa aabbaha qoyskan ay duruufta bini'aadanimo ka muuqato. Haddaba qof kasta oo daawada warbixintan waxa uu dareemi karaa xaaladda dhabta ah ay qoyskan ku nool yihiin. Waxay u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo. Cabdiweli Cabdi Maxamed, VOA, Dhadhaab.
Ugu dambeyntiina dalka Kenya waa dalka shanaad ee qaaradda Afrika ee ugu wax soo saarka badan dhinaca qaxwaha ama kafayga, waxaana laga yaabaa in taasi ay isbedesho iyadoo beeraleyda ay hadda u weecanayaan wax soo saarka dalagyo kale maadaama abaaro ay saameeyeen beeraleyda waddankaasi ku dhaqan. Wariyaha VOA Maxamed Yuusuf ayaa warbixintan waddanka Kenya kasoo diray, waxaase inoo soo koobaysaa Zaara Cabdi Axmed.
Joseph Wanana waxa uu beertiisa qaxwaha bilaabay sanad kadib madax bannaanidii Kenya. 55 sano kadib hadda beertiisa way isbedelaysaa.
Waan jarayaa, uma baahni, waxaan rabaa inaan qaxwo ka dhammaado.
Beeraleyda heerka dhexe ee qaxwaha ama kofeyga ee Kenya waxa ay xididada u siibayaan geedahooda qaxwaha, ayaga oo ka cabanaya qiimaha hooseeya iyo qarashka badan oo uu ku kacayo ilaalinta geedka. Dadka sida gaarka ah ugu xiran beerashada qaxwaha iyo kuwa doonaya inay beertaan waa inay dalag kale oo u eg beeraan si ay wax uga helaan.
Hadda kafeega kuma noolaan karno, waxaan wax ka bedelayaa oo waxyaabo kale ayaan ku darayaa sida bocorka iyo geedo kale si dakhligayga uu kor ugu kaco.
Inkonya ayaa sheegay inuu mar walbaba la tacaalo cudurrada dhirta, ilaalinta geedka kofeyguna uu qarash badan yahay. Qiimaha qaxwaha ee suuqyada caalamiga ah waxa uu hoos u dhacay ilaa iyo 30 senti kiiladiiba. Haddii ay nasiib leeyihiinna beeraleydu waxa ay 70 senti ka helayaan kiiladiiba. Warbixin ay soo saartay wasaaradda beeraha ee Maraykanka ah ayaa sii saadaalisay in wax soo saarka Kenya uu hoos u dhici doono sannadaha 2019-ka ilaa 2020-ka sababo la xiriira abaaraha, qiimaha oo hooseeya iyo beeraleyda oo dalagyadaasi tijaabinaya.
Waxaa sidoo kale aan soo jeedinaynaa barnaamij kabisa oo 3 sano qaadanaya, annagoo uga dan leh inaan beeralayda ku caawinno yaraynta kharashka wax soo saarkooda ku baxa.
Dib u habeynta qaybta kofeyga waxaa laga yaabaa in dadka qaarkood ay soo daahdo. Wanini ayaa waxa uu sheegay in waxa keliya uu ku qanci karo ay tahay in qiimaha kofeyga dunida uu kor u kaco si uu isna markaasi beertiisa u sii wato.
Haatanna daawadayaal kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha. Wariyaha VOA ee gobolka Minnesota Maxamuud Mascade ayaa inoo soo jeedinaya.
Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Haddii aan ku bilaabo waddanka Masar, habeenkii xalay ahaa magaalada Qaahira waxaa si rasmi ah uga furmay koobka qaramada Yurub oo ay ku loolamayaan 24 dal, waana markii ugu horreysay oo tiro intaa la eg oo waddamahi ay koobkan iskugu soo baxaan. Waxaana koobkan sidoo kale la qabanayaa bilaha Juun iyo Julaay markii ugu horreysay taariikh ahaan. Waxaa inta badan koobkan uu dhici jiray bisha January, labadii sanaba mar ayaana la qaban jiray. Haddaba koobkan oo si heer sare ah loo agaasimay, islamarkaasina waddanka Masar habeenkii xalay ah uu ku daahfuray xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay, dadweynihii faraha badnaa ay kasoo qayb galeen ay ka heleen, ayaa ciyaartii ay soo bandhigeen wadamada Masar iyo Zimbabwe oo koobka lagu furay aanay u xiiso badnayn sida xafladda oo kale, waayo labadan dal waxaad moodaysay inay kala cabsanayeen. Inkastoo xulka waddanka Masar uu fursado uu goolal ku dhalin karay uu helay, haddana banooni qurux badan labada kooxoodba sooma aanay bandhigin. Si kastoo itaaba, xulka qaranka ee Masar ayaa 1 gool iyo waxba oo dirqi ah ay guusha ku raacday. Ciyaaryahan Maxamuud Trezeguet ayaana goolkaasi u seexay, walow goolku ahaa mid aad u qurux badan oo ciyaaryahanka iyo ciyaartooy kale isku dhudhufsadeen, islamarkaasina uu mid ka mid a difaaca xulka qaranka ee Zimbabwe leerayada dishoota dhexda uu gooyay, islamarkaasina uu goolhayaha dabamariyey. Haddana xulka qaranka ee Masar goolkaasi gool kale kuma aanay darin, sidaasina waxa ay ku qaateen saddex dhibcood. Ciyaaryahan Maxamed Saalax, walow uu garoonka si wanaagsan uga muuqday, haddana sidii uu kooxda Liverpool wacdaraha uga dhigayay habeenkii xalay ahaa wacdara uma aanu dhigin. Dhinaca iyo wadanka Brazilna, koobka loo yaqaano Copa America oo qaramada Latin America ay ku loolamaan ayaa isaguna si xiise leh halkaa uga soconaya. Habeenkii xalay isna hal kulan ayaa laiskaga hor yimid oo wadanka Ecuador iyo xulka qaranka ee Jile ayaa kulmay, waxaana xulka qaranka ee Jile ay ku badiyeen 2 gool iyo 1 oo ay guusha ku raacday. Caawana mar kale ayaa laisugu soo noqonayaa wadanka Brazil oo gruupka E kulankii ugu dambeeyey ay qaramadu wada ciyaarayaan, waxaana fooda isdaraya wadamada Bolivia, Venezuela, Peru iyo Brazil. Gruubkan ayaa waxaa hogaaminaya xulka qaranka ee Brazil oo afar dhibcood iyo weliba Peru ay isku dhibcan yihiin. Haddaba waxaa laga dhuur sugayaa qaranka Peru iyo Brazil ciddii badisahay inay hogaanka halkaasi qabato oo markaasi ay kaalinta koowaad ee gruubkaasi ay kusoo baxdo. Ugu dambeyntiina, haddii aad ii raacdaan halka iyo waddanka Faransiiska, waxaa ka bilaabanaya maanta oo mar kale la isugu soo noqonaya wareegga 16-ka, oo 24-kii dal ee koobkan kasoo qayb galay 16 ka mida ayaa soo gudubtay. Wadamada ugu kulul ee ugu xiisaha badan ee kulamada adag ee dhex mari doonaan waa kulamadan isreereebka ee 16-ka ayaa waxaa ka mid ah wadanka Maraykanka iyo wadanka Spain. Sidoo kale wadamada Faransiiska iyo Brazil ayaa iyaguna kulmi doona, halka dhinaca iyo Jarmalka iyo Nigeriana ay foodes dari doonaan. Wadanka Sweden Canada ayay madaxa isla geli doonaan. Kulamada lagu bilaabayo maanta ee laiskaga hor imaanaya waxaa ka mid ah xulka qaranka ee Jarmalka ayaa gabdhahooda waxay la ciyaarayaan kuwa Nigeria, Norwayna Australia ayay fooda isgelin doonaan. Sanadkan ayaa waxaad moodaa xulalka hablaha ee dunidu inay ciyaaro aada u xiiso badan ay soo bandhigayaan, islamarkaasina garoomada ay taageerayaal fara badani ay soo buuxinayaan. Daawadayaal, xubinta ciyaaruhu waa naga taatan ee kulan dambe. Waa Mascadoo idile sidaa iyo nabadgelyo.
Intaasina waxaa ku eg, daawadayaal, barnaamijkani Qubanaha Maanta. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.